Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdikariim Daahir. Fadlan hadeetaa booqashada markuu wareyso, subscribe inoo saar. Maanta waxaan hayaa barnaamij kaasoo ah qaabka computerkaada windowga looga bedelo. Haddii tusaalahaan aad isticmaalayso computer HP oo kale ama Toshiba oo kale ama Acer oo kale, waxaa kala duwnaanayo qaabka loo raadiyo bootka iyo bioskooda. Marka meesha waxa laga bedelayo windowga waa bootka. Aniga marka waxaa suubi doonaa hadda window ayaa ka bedeli doonaa computerkaasoo ah HP. Insha Allah videoyaga ku xig waxaa suubi doonaa qaabka windowga loo soo degsado. Window ayaa soo degsanay, ayaa ku shubanaya computerkaada. Kadib haddana qaabka loo duubto windowga, anigoo adeegsan doona insha Allah application loo yaqaano Rufus. Applicationkaas ayaa adeegsana. Flashkan ayuu ugu duuban yahay windowga. Waxaa ku duuban kartaa oo kale CD disk ama DVD disk. Marka flashka ayaa fiican oo ka dhaqsi badan markaa windowga bedelaysid inaad ku duubatid. Marka wareysa marka flashkan aniga hadda adeegsanaa, computerkan ayaa ka bedelayni waa HP, HP waaye. Marka ugu horeysa marka waxaa suubinaya restart ayaa u diray. Restart markaa u dirtid ayaa bootka raadinay. Hadda ayaa marka waxaan ku xiraa computerka flashka, waa kula xiray. Isla markan dhabaq ayuu bixinaa, wuu soo qabsana oo geeskanbo aad aragtin. Isla markii waa kana flashka uu soo qabsaday. Okay, hadda ayaa marka waxaa suubinaa computerka ayaa restart u diraa, wuu dama, wuu soo daarmaa. Markaas ayaa intuu soo daarma ayaa la rabaa inaad raadisid bootka. Sidoo kale waxaa suubin kartaa, waad jeekimi kartaa inuu flashka haysto oo PC inaad geshid. Flashka ma haystaa? Waa kana, wuu haystaa. Marka hadda ayaa restart u diraa. Marka shortcut ahaan ayaa adeegsanaa oo waxaan adeegsanaa Alt F4. Alt F4 markaan dhaho, waa kana window shutdown. Marka shutdown ma rabi oo waxaan rabaa inaan doorto restart. Restart ayaan dooranaa, kadib okay ayaan dhahaa. Marka okay dhaho, isla markii intuu damo, markuu damo, isla markii intuu soo daarma ayaa la rabaa inaa F9 F9 aad taabatid. Okay. Boot option waa kan hadda bootkaan sheegayay. Bootka markaa wuxuu kusoo qonaa "please select", inaad mid doorata ayaa laga rabaa. Marka boot optionka waxaa waaye wuxuu kuusoo saaraa adiga markaasi midka uu kugu duuban yahay. Tusaalahaan haddii hadda canjaladoo kale ugu duubnaa lahay, waxaad dooranaya CD/DVD. Hadda midkaani labaad USB hard drive ayaan dooranaa, sababto wuxuu igu duuban yahay flash ayuu igu duuban yahay. Kadib markaas waxaa dooranaya, haddaan waxaan dooranaa mouseka ayaa iska adeegsanaa USB hard drive. Press any key ayuu soo saara. Keyboardka mid kamida waa inaad taabataa. Waxaa ula jeedaa ama space oo kale waad sii taaban karta. Press any key waa waxaa riixdaa mid kamid a keyboardka, lambaraad taaban karta, waxaad dunta ayaa taaban karta. Hadda wuxuu iisoo qabanaa window setup. Language to install, luuqadda hadda u haysto waa English United States, waxbaa ka bedelin. Time and currency formatka waa English United States. Sidoo kale keyboard and input methodkani waa US oo United States, waxbaa ka bedelin. Keliya waxaa doorataa next. Stepka xiga waxaa dooranay install now ayaa dooranay oo midkaan ah install now. Marka waxaa lagaga baahan yahay keliya bes "I accepted" inaad tickta saartid. Markaad saartid kadib waxaad sii dooranay next ayaa dooranay. Marka warkaan inaad ku raacsan tahay Microsoft shirkadda Windowske ayuu xaqiijinaa. Next. Meeshaan wuxuu ku weydiinaa which type of installation, nooca doonaysa inaad ku shubatid. Ma upgrade ayaa u baahanta oo update window keliya ayaa update garay rabtaa, ama custom oo ah restore ama format ah? Marka haddii aad restore garay rabtid ama format aad rabtid, kan ayaa dooranay. Marka aniga hadda waxaa suubi doona waxay tahay windowga qaabka loogu tirtiro computerka. Wax update ma suubineyno. Marka custom ayaan dooranaa. Custom dooro. Meeshaan wuxuu kuusoo saaraa partitionska ee computerkaada qeybihiisa. Hadda computerkayga waa laba partition, partition one iyo partition two. Partition one kaani marka meesha uu ku shuban yahay window computerka waxaa loo yaqaano local disk C. Marka qeybta imaadidna wuxuu la baxaa magac loo yaqaano partition one.
Partition two-gani waa qeybaha adi aad daatooyinkaad aad dhigatid oo waxyaabaha daatooyinka aa u baahan tahay kugu jiraan. Marka intaanu partition waa ka badsan kartaa. Aniga hadda laba partition waaye, partition one iyo partition two. Waxaa suubi karta marka partition three, partition four, partition five. Marka hadda waxaan rabaa computerkan window ku jiro inaan tirtiro oo partition one ka aan doorto. Partition one ka uu ii dooran yahay. Kadib waxaan dooranaa delete. Delete waxay u dhigmataa partitionka macal xogtiisa, macal folderkiisa, dhammaan iga tirtir. Format waxay u dhigmataa partitionka tirtir xogtiisa, laakiinse magacii ayuu ku reeba oo local disk C-de. Hadda format oo kale adeegsana. Marka format dhaho oo okay aan doorto, partitionka waa la tirtiray oo windowga waa laga tirtiraa. Hal mar xoogaa searching ayuu wadaa. Wuu tirtiray hadda window wuu ka tirtiray, failasha ku jiro wuu tirtiray, folderada wuu tirtiray, laakiinse weli partition one magacii wuu taagan yahay, sax? Laakiin delete ayaa adeegsanaa, xitaa magacii uu baxaa. Okay, partition one-kii uu baxaa, partition two-gii ayaa wuxuu qaatay lambarka partition one. Hadda waa isla fahanay ila tahay. Okay, marka waxaa suubinaa partition one-ka hadda waa tirtiray oo sababtoo unallocated waay. Hadda waxaan suubinaa partitionkan ayaa qaybinaa si ay isula fahan. New ayaan dhahaa. Partitionkan 244 GB. Waxaan rabaa inaan u kala qaato 100 GB, 144. Waa kala qaybsanaa. Marka new ayaan dooranaa. Partitionka hadda cabirka uu ku cabirayo computerka waa MB oo megabyte eh. Waxaan rabaa inaan u bedeshto GB oo gigabytes eh. Marka haddii aan rabo inaad GB u bedeshto, waa iska tirtiraa meeshaani, delete ayaan adeegsanaa. Waxaan rabaa meeshaani inaad u bedeshto 100 GB. 100 GB maxaan suubinaa? Marka waxaa ku dhufanay 100 ayaa waxaa ku dhufanay 1024, sababtoo halka GB wuxuu u dhigmaa 1024 MB. Marka 100 lagu dhuftay 1024 waxay u dhigmataa 102 400. Macnaha waxaa 102,400 oo MB waxay u dhigmataa 100 GB keliya bas. Hadda waxaan dhahaa apply, kadib okay ayaan sii dooranaa. Okay markaan dhaho, labada partition uu qaybinaa. Sidoo kale partition kale waxaa abuurmi doono oo system eh. Kaas mar kasta aa partition qaybisid uu kaa daba abuurma. Waa kana. Hadda fiiri, partition one-ki waxaa qaatay midkaa systemke oo markasta partition aa qaybisid oo computerka uu kaa daba abuurayo. Adiga shaqo kumilidkaas waa iska delete garaynaa. Okay, hadda partition one-ki waa 100 GB, waa 99.4, waxa ka dhimanba waa 0.6 keliya bas. Partition two-gaane sidoo kale asigane kan ma qaybin, kan waayo cafan, kan oo unallocated ke waa 144. Waa partitionka dati aa u kala qaybsaday. Partition one-ka waxaa u kala qaatay mid 144 GB, laba qayb ayaan ka dhigtay, midna 99 oo 100 GB. Hadda kan waa primary. Primary means waa active. Partitionkani hadhow wuu soo muuqanaa. Wuu soo muuqanaa waxaa ula jeedaa hadhowta local disk C wuu kusoo muuqanaa qaybta markaa aa geshid PC ga. Laakiinse partitionka unallocatedka ma kuusoo muuqanayo. Sababta maxay tahay? Sababtoo ah active ma aha, macnaha primary ma ahan, uma soo muuqana, laakiin qaybta GB giisa waa uu haystaa. Isla markaa haddii aragto meesha ina active waa dhigtid, new ayaad dhehe, apply ayaad dhehe, okay ayaad dhehe. Isla marka hadda active ayaa laga dhigaa oo primary ayaa meesha kusoo qormaysa oo type. Waa aragnaa hadda asigana waa lagu soo daray. Markasta partition oo soo galana, hore uu sheegay, systemka uu nagu soo daba abuurmaa. Iska tirtir, okay dheh. Hadda saddex partition waay computerkan: partition one oo 100 GB, partition two oo 143 GB iyo partition three-gan. Aniga hadda marka haddii aan rabo partition one-ka, kan ayaa lagu shubtaa windowga, next waa bilaaba. Marka qaabka loo qeybiyo inta ayaan raba inaan isla aragno. Aniga marka hal partition keliya bas ayaan rabaa. Marka delete iga dheh partitionkan, okay dheh. Waxaan rabaa sidiis hore inuu iskaga laabto oo 200-kii ahay. Sidoo kale kanne iska tirtir, delete dheh. Sidii hore ayuu ugu soo laabtay hadda 244. Partitionka marka aan tirtiray aa delete gareynay ayaan windowga tirtiray. Haddii ay su-aal kugu taagan tahay windowga ma la tirtiray, haa, waa tirtiray windowga, sababtoo markaa partition one-ka aan tirtiray oo delete aan dhahay markaas ayaaba tirtiray windowga. Hadda computerkani window ma ku jira? May, waxba window kuma jiro oo window la-aan waa. Hadda window ayaan rabaa marka hadda inaan ku shubo partitionkaasi. Hadda ii dooran oo one-ka ah, new dheh. New markaad dhahdid kadib waxaad doorataa apply, kadib waxaad sii doorataa okay. Hadda partitionka uu ii abuuran yahay, waa abuurtay. Midkaani oo systemka markasta hore waa u sheegay, delete iska dheh, okay dheh.
Computerka hadda laba partition kaliya bas waa partition one iyo partition two. Markasta kan uu ii dooranyaana, meeshaan waxaa kusoo qormato "Windows can't be installing on the drive". Macnaa drivekan iyo partitionkan window kuma shubmay. Sababto maxay tahay? Sababtoo partitionka asaga wuxuu yahay 579.0 oo MB, macnaa 579 MB waa. Marka 579 MB kuma shubi kartid windowga partitionka, sababtoo asiga window wuxuu yahay 5 GB. Marka 5 GB ka badan partition ayaa ku shubi kartaa. Marka markasta aragtid meeshaan wax kugu soo qoraayo asdhin cilad ma ka haysata partitionkaasi, partitionka ayaa yar, windowga ayaa ka badan, saas ayuu ula jeedaa. Partition one-ka ayaan dooranaa hadda, waa partitionka hadda arab inaad ku shubto windowga. Kadib waxaad dhahee next. Hadda ayuu bilaabaa windowga inuu kugu shubo. Marka keyboardka layoutkiisa ayuu kuusoo qabanaa. Marka US kan ayaa u fiican oo luuqada kaas ayaa dooranaya. Haddii Scottish iyo United Kingdom iyo waxyaabahaas oo dooran kartaa, laakiin kaas ayaa ugu fiican oo United Stateska. Yes ayaa sii dooranay. Meeshaan wuxuu ku weydiinaa second keyboard layout oo ku darsanay oo qaabka leh. Haddii aad ku darsanaysid, add layout ayaa dooranay, laakiin hadda uma baahni, keliya bes US kaas ayaa u baahanahay. Skip ayaa dooranay. Markaas waa ka gudbay. Let's connect. Meeshaan wuxuu kuusoo qabanaa internetka oo network eh. Connect ayaa dooranaa. Internetka xaafadida ayuu isoo qabtay. Passwordka ayaa gashanay meeshaani. Passwordka markaa gashatid kadib waxaad dooranay next ayaa dooranay. Kadib waxaa sii dooranay meeshaanay ku qoran tahay next oo internetka hadda waa ku xirtay. Hadda wuxuu weydiinaa meeshaan "How would you like to set up?" Waxaa lagaga baahan yahay keliba set up for personal use ama set up for organization. Macnaha haddii qof shaksi uu isticmaalayo, shaksi ayaa dooranay. Haddii computerkan uu isticmaalayo organization oo kale, shirkad hadday isticmaalayso, kan ayaa dooranay. Marka aniga hadda keliya bes shaksi ahaan ayaa u isticmaalaa oo shirkad miihi. Marka personal use ayaan dooranaa. Kadib nextiga active ayuu kuu naqanaya, way shaqa. Hadda way dhamaaday. Marka window waa dhamaystay installationka. Qaabkaas ayaa windowga loo bedelaa. Midda kale, waxyar ayaa noo dhiman 1000-ka subscribe. Daawashadan video aad daawatay waa ku mahadsantihiin.